وأصلي وأسلم على نبينا محمد آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta markuu hawsha u diray, ama muslimiinta ah ama bani aadamka oo dhan, ee la yidhi camal qabta, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, awaamirta Ilaahay fuliya subxaana wa tacaala, ayaa dadkii waxay noqdeen dad kala dheereeyey. Qole ayaa aad u dadaashay oo waxay ku dadaaleen diinta Ilaah subxaana wa tacaala, hadday noqon lahayd barasho, hadday noqon lahayd ku camalfal, hadday noqon lahayd ummadda oo la gaarsiiyo, hadday noqon lahayd in la difaaco. Qolooyinka noocaasa Ilaahay asagoo si qaasa u tilmaamaya ayuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina, dadka dadaalay oo ku dadaalay diinteenna, lanahdiyannahum subulana, waa hanuuninaynaa, waxaan ku hanuuninaynaa oo aan ku toosinaynaa waddadeena. Subulka Ilaahay waa waddada khayrka, waa subul assalaam, waa waddada jannada, waa waddada khayrka gaarsiisa, waa waddada Ilaahay uu ugu naxariista subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, Ilaahayna muxsiniinta ayuu mici leeyahay subxaana wa tacaala. In allaala intii dadaasha oo diinta Ilaahay ku dadaasha oo awaamirta Ilaahay ku dadaasha oo ku camalfalka diinta ku dadaasha oo gaarsiinta diinta ku dadaasho, habeen iyo maalin u soo jeeda, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Xagga diinta idan dadaal baa loo baahan yahay. Qofku waa inuu asaga hanuun la yimaado, qofku waa inuu asaga wanaag iyo khayr sameyn la yimaado, qofku waa inuu asaga Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Amaa dhinaca adduunka markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi: kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Mid kastoo gaalada iyo muslimiinta ka mid ah, kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa, waan u siyaadinaynaa, waan siinaynaa, waan u taagaynaa. Haaulaa'i wa haaulaa waxaa la siinayaa min cataa'i rabbik, wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Sismada Ilaahayna mid laga qadinayo markaa ma aha. Idan aayaddu waxay nagu guubaabinaysaa in dadaalka diinta la laalaabo, in dadaalka diinta markaa la kordhiyo oo la weyneeyo oo labalaab laga dhiga. Waaladiina jaahaduu fiina, qofku mar allaala markuu dadaal la yimaado oo Ilaahay diinkiisa ku dadaalo subxaana wa tacaala, Ilaahay waa hanuunina, Ilaahay waddada khayrka ayuu ku saalaynaya subxaana wa tacaala. Idan dadaalka uu dadaalaa loo taskhiirina oo waxaa loogu sakhirayaa oo loogu fududaynayaa inuu ku gaaro waddada iyo mustaqbalka aakhira uu hagsanayo. Ilaahayna muxsiniinta ayuu markaa mici la yahay. Ilaahay asagoo xaaladaa noo tilmaamayo xadiisulqudsi ku hadlay wuxuu yidhi Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan, qof walba oo la colaytama oo noco weli ani ii sugnaaday, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Ilaahay dad fara badan ayaa jira uu inuu asaga la xarbinayo, uu la dagaalamayo uu markaa tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska qudsiga uu ku tilmaamayo nin weli ah oo Ilaahay amuurihiisa iyo amarkiisii daacadiisii ku dadaalay oo iimaan iyo camal wanaagsan la yimid oo daaco Ilaahay iyo khayr ku dadaalay oo awaamirta Ilaahay fuliyey subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii naca xarbi ayuu markaa Ilaahay ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Dadaal ayuu dagaal ayuu Ilaahay ogeysiiyey. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Taana waxaa loo ballanqaaday dadka ribada markaa cuna. Ribada cunitaankeeda ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala in qofka Ilaahay uu la xarbinayo uu markaa la mid yahay. Dad baa jira Ilaahay usoo istaagayo, dad baa jira Ilaahay diyaar uu u noqonayo inuu asaga la xarbiyo ee markaa uu la dagaalo. Sidaa darteed waxaa ka mid ah qofka xadiiskaa uu tilmaamay, waxaa kaloo ka mid ah qofka ribada markaa cunay. Fa in lam tafcaluu, iska dhaafa, ha cunina, joojiya. Haddaad sidaa samayn weysaanna fa'danuu bixarbin min Allah, waxaad ogaataan oo diyaar u noqotaan xarbi iyo dagaal min Allahi wa rasuulihi. Wa in tubtum, haddaase aad tooba keentaan.
Ood ribada iyo cunitaankeeda aad ka tooba keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, maalkiina madaxyaalkooda ayaad leedihiin, mana dulminaysaan, waxna ha dulminina, mana laydin dulminaayo. Idan sidaa darteed ayaa nebiga wuxuu Ilaahay ka wariyey inuu yidhi: man caada lii waliyan, qof allaala qofkii qof mu'min ah naca. Yidhi weliga laguu sheegayo waa qof iimaan leh, waa qof Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala, sida aayaddu ay tilmaantay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyada wuxuu tilmaamay, Ilaahay awliyada Ilaahay, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim, laa khawfun cabsiima calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuun, mana murgoonayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yay yihiin marka awliyada Ilaahay? Yaa waayo awliyada Ilaahay? Ma aha dad kale, dad khaas ah oo tilmaamo gooni ah leh ma aha, dad buuba oo sida shimbir u kaca ma aha, dad badda dhex mara ma aha, laakiin Ilaah wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa in allaala inta iimaan laga helay oo Rabbi rumaysay subxaana wa tacaala, oo awaamirta Ilaahay fulisay, oo khayrka Ilaahay ku dadaashay, wax allaala wixii in la rumeeyo oo la aamino mutaystay ayay wada rumeeyeen. Mar allaala markii iimaankii laga helayna, wa kaanuu yattaquun, cabsi ayay ku dareen oo Ilaahay bay ka cabsadeen subxaana wa tacaala. Weliga lagu tilmaamaya kaas waaye. Qofka marka qof dhiba Ilaahay xarbi ula soo istaagayo waa qofka noocaas ah waaye. Ma aha midka ciiddiisa la qaatay, turaabtiisa la qaatay ee qabrigiisa lagu tawaafo, laakiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa, waa dadka bishaarada xayaatada adduunkii aakhiraba ku leh, waa dadka Ilaahay agtiisa u dhow subxaana wa tacaala. Xadiidkaa noo tilmaami doona waxa weli lagu noqdo, waxa Ilaahay dadka uu ku jeclaanayo subxaana wa tacaala. Nin allaala ninkii naca, ninkii colaadiya, ninkii dhiba, qofkii dhibaato gaarsiiya, weli ani ii sugnaaday, anaa la dagaalamaya ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa weli lagu noqdaa? Dadaalkay ka mid tahay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, iguma soo dhowaada xaggayga addoonkayga, bishayin axabba ilaya, xaggayga loogu jecel yahay waxaan dushiisa ku waajib yeelay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ma rabtaa inay Ilaahay xaggiisa u dhowaatid? Bidca iyo khuraafaad iska daa, waxyaabo Ilaahay diiday iyo waxyaabo uu doonay ha isku dhex darin. Ma addoonkayga iguma soo dhowaada shay aan ka jeclahay oo looga jecel badan yahay xaggayga waxaan ku waajib yeelay dushiisa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markii Ilaahay waxyaabaha uu kugu waajib yeelay aad ku dadaasho ood samayso ood Ilaahay ugu dhowaato subxaana wa tacaala, maxaa soo haray? Waxaa soo haray in Ilaahay xaggiisa aad ka noqoto mid laga jecel yahay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, intaa ka bacdi addoonkayga ka zuuli maayo oo ka gaabin maayo inuu iigu soo dhadhowaanayo haddana sunnooyinka buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waajibkii ayuu meel dhigay, wax allaala wixii waajib ee saarnaa ayuu la yimid, wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala ma dayicin, xuduuddii Ilaahay wuu xafiday, wuu ilaaliyey, nawaahidii Ilaahay diiday dhammaan wuu ka haray subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla ka aamusay raxmad darteed annaga lana loogugu naxariisanayay, uusan Ilaahay iloobin, ma baarbaarin. Xaaladaa markuu la yimid ka gadaal ayuu haddana sunnooyinkii ku daray. Kama zuulo, kama gaabiyo, kama yareeyo, dadaalka ayuu sii wadaa. Addoonkayga kama zuulo inuu iigu soo dhadhowaanayo sunnooyinka ilaa aan jeclaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaasuu gaaray darajadii owliyanimada. Muxuu ku gaaray? Waa waajibaad uu xafiday. Muxuu ku gaaray? Waa waajibaad uu ilaaliyey. Muxuu ku gaaray? Waa awaamir Ilaah uu fuliyey. Intaa ka bacdina waajibaadkii wixii ka nusqaamay ayuu dhammaystiray oo wuxuu ku kabay nawaafishii iyo sunnooyinkii. Darajadii welinimada ayuu gaaray. Ilaahay ayaa jeclaaday subxaana wa tacaala. Waa dadaal, waa dadaal uu diintii ku dadaalay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Labadii xaalad ayuu isku daray. Waajibkii xafiday, waajibkii wuu ilaaliyey, waajibaadkii wuxuu Ilaahay iftarad uga dhigo korkiisuu ku waajib yeelay kama baxsanin. Intaa ka bacdi ayuu haddana sunnadii qabsaday.
Kama suulin inuu ugu dhadhowaanayo Ilaahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa sunnooyinka uu samaynayo, faraa'ishii markuu sameeyey kabacdi, ilaa darajadii Ilaahay uu ugu talagalay uu qaatay, oo ah inay u waajibtay jacaylkii Ilaahay, xataa uxib, ilaa aan jeclaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa laysku jeclaaday ma aha wax kale, waa waajib la ilaaliyey, waa sunno la raacsiiyey, waa labadii Ilaahay loogu dhowaaday subxaana wa tacaala. Intaa kabacdi maxaa imaanaya? Waayo qofkan dadaalay oo dadaalkii ayuu la yimid inuu Ilaahay marka jidkii fiicnaa uu ku hanuuniyo. Markaan jeclaado kuntu samca, dhegihiisaan ahaadaa buu yidhi Ilaahay. Waxaan ahaadayaa maqalkiisa uu wax ku maqlo, basarka uu wax ku arko, gacanta uu wax ku qabto, lugta uu ku socdo. Intaasoo dhan xumaanta laga ilaali ah. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, waxaa lagu hanuuninayaa subulka iyo jidka Ilaahay. Masaajid maahee meel xun ma aadayo, meel xalaal ah maahee meel xaaraana ma aadayo, meel Ilaahay ogol yahay maahane meel Ilaahay diiday aadi maayo, meel ajir uu ka soo helayo maahane meel dembiya aadi maayo. Lanahdiyannahum subulana, jidkeenaan ku hanuuninaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaan waa addoon la hagay, waa addoon dhegihiisii la noqdo xumaan laga ilaaliyey, waa addoon Ilaahay araggiisii noqdo xumaan uu ka dhowray, waa addoon Ilaahay gacantiisa noqdo xumaan laga ilaaliyey, waa addoon lugtiisii Ilaah noqdo xumaan laga ilaaliyey. Mar allaala marka addoonka sidaa loo hagay oo Rabbi saa u nadiifiyey oo waddada khayrka lagu tusaaleeyey oo asagana waajibaadkii iyo sunnooyinkii isku daro dadaalkii la yimid, isla markuu is-su'aalo waan siinaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Isla markii uu afka kala qaado wuxuu i weydiistaan siin, hadduu i magangalana waa magangelinayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaan waa addoon la hagay, waa addoon wanaagsanaaday, waa addoon khayr iyo wanaag ku socda. Weliba niyadiisa waxaa ku taagan in allaala intay geerida uga timaado inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Ilay dadaalkay ka mid tahay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Macnaha dadaal baa loola jeedaa, ha joojinin cibaadada, ha kala goynin, waqti ay dhammaata ma laha ilaa yaqiin inay timaado maahane. Xilli qofka murudnimo uu gaaro ma jiro ilaa inay yaqiin timaado maahane. Xilli qofka cibaadada laga rafacee laga dhaafaa ma jiro ilaa inay yaqiin timaado maahane. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta ay kuu timaado. Yaqiintu waa geerida. Yaqiintu ma aha yaqiinta dadka gobol ka mida ay tilmaamaan oo ay yidhaahdaan owliyada gobol ka mid ah ayaa gaartaa. Xilliga ay yaqiintu gaaraan baa salaada laga dhaafaa. Xilliga ay yaqiintu gaaraan bay masaajidadu ku tukanin oo ay xaramka kusoo tukanayaan ayagoo wadamadooda kala jooga. Yaqiinta saa ma aha. Yaqiintu waa ilaa xaqiiqdu ay kaaga timaado. Ileen dadka taariku salaadka ah ee salaada ka tegay marka la yidhahdo maa salakakum fii saqara, maxaa saqara idin keenay, hadallada ay taxayaan waxaa ka mid ah lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Xaaladaasaan ku jiri jirnay, salaadaan dayacnay oon ka tagnay, masaakiinta cuntadooda ayaan ka fikiri weynay, khayrka iyo wanaaggaan ka leexanay, dadka baatilka iyo xumaantii macaasida dhex dabaalanayana maca alkhaa'idiin baan la dabaalanay. Wa kunna nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamo dhanna waa beeninay, ma u diyaar garoobin, ma u shaqaynin, ma u dadaalin, xataa ataana alyaqiin, yacni ilaa geerida ay markaa noo timid. Markaasuu Ilaah yidhi idinka ha joojinina dadaalka wada muslimiinay mu'miniinay, dadaalka xoog u qabta. Wacbud rabbaka, rabbigaa caabud rasuulka Ilaahayow, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu ay kaaga timaado. Allaala marka camal la faaruqaba camal kale in la qabto. Qofka mu'minkaa ma aha inuu dayaco waqtigiisa, waayo laba nimco ayaa jirta buu dhahay nebiga oo dadka badankooda aysan ka faa'iidaysanin. Waa saxada, waa caafimaadka iyo faraaqada. Labadaa way ku xadgudbaan. Waa laba nimco aad looga faa'iidaysto, waa laba nimco in allaala inta la haysto qofka uu dareemi karo taladud raaxo ah, uu dareemi karo cibaado qabasho, uu dareemi karo firaaqada markuu leeyahay.
Caafimaadkana markaa uu qabto uu qabo laba inay ahayd buu dareemayaa. Waayo qofka mataqaanaa caafimaadka qabaa saa inuusan u dareemin ayaa dhici kartaa. Ta labaadna waa faraaqada. Qofku in allaale intuu firaaqa ku jiro uu firaaqo haysto, waxyaabo badan buu qaban karaa. Waata la yidhi, war intaadan mashquulin firaaqadiina ka faa'iidaysta. Maanta waxaa dareemi kara faraaqada nicmadu ay tahay iyo nimcada weyn ay tahay qofka maanta mashquulka ah, qofka maanta ilmo ku mashquulay, qofka maanta adduun ku mashquulay.